Daawade, maxaad ka taqaanaa atriishooyinka Hindida ee Bollywoodka ee ugu hantida badan dunida? Waxaan kula wadaagi doonaa liis dheer oo markaasi ay ku qoran yihiin atriishooyinka ugu hantida badan Hindida iyo sidoo kale halka ay dhaqaalahaasi kaga soo xaroodaan. Liiskan waxaa ku jira atriishooyinka ugu hantida badan uguna caansan sanada 2024 iyo sanada 2025, waxaana liiskan hogaamineysa atriishada caanka ah ee Aishwarya Rai Bachchan, waxaana hantideeda lagu qiyaasaa in ka badan 90 milyan oo doolarka Mareykanka ah ilaa 100 milyan oo doolarka Mareykanka ah, waxayna dhaqaalahaasi ka sameysaa filimada Bollywoodka iyo Hollywoodka iyo sidoo kale xayeysiimaha kala duwan, maalgashiyada ganacsiyada iyo dhulalka. Sidoo kale hantidan waxay ka sameysay tartankii quruxda ee dunida ee Miss World 1994-tii, kaasi oo ay ka qayb gashay. Sidoo kalena waxay kasoo muuqatay filimo dhowra oo uu ka mid yahay filimka lagu magacaabo Devdas. Kaalinta labaad waxaa ku jira atrishada caanka ah ee Priyanka Chopra oo aad wada taqaanaan. Hantideedana waxaa lagu qiyaasay in ka badan 80 milyan ilaa 90 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Dhaqaalahaasi waxay kaga soo xaroodeen filimaanta Bollywoodka iyo sidoo kale Hollywoodka, xayeysiimaha iyo ganacsiyada. Kaalinta saddexaad ee liiskana waxaa ku jira atrishada lagu magacaabo Deepika, waxaana hantideeda lagu qiyaasay 85 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Atriishadan waxay ka mid tahay atriishooyinka ama jilaayaasha Hindida ee ugu mushaarka badan dunida, waxayna inta badan dhaqaalahaasi kaga soo xaroodeen xayeysiimaha. Kaalinta afraad ee liiskana waxaa ku jira atriishada lagu magacaabo Kareena Kapoor, waxaana hantideeda lagu qiyaasay in ka badan 65 milyan oo doolarka Mareykanka ah ilaa 75 milyan oo doolarka Mareykanka ah, waxayna dhaqaalahaasi kaga soo xaroodeen xayeysiimaha, ganacsiyadaha iyo sidoo kale maalgashiyadaha ay sameyso. Filimada caanka ah ee atriishadan ay kasoo muuqatayna waxaa ka mid ah Kabhi Khushi filimka lagu magacaabo. Kaalinta shanaad ee liiskana waxaa kasoo muuqatay atriishada lagu magacaabo Katrina Kaif, waxaana hantideeda lagu qiyaasay 50 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Hantidana atriishadan waxaa inta badan ka sameysay ayaa laleeyahay maalgashiyadaha, xayeysiimaha iyo sidoo kale filimaanta Bollywoodka iyo Hollywoodka. Kaalinta ugu dambeysa ee liiskan atriishooyinka Hindida ee ugu hantida badan dunida waxaa soo gashay atriishada lagu magacaabo Anushka Sharma, waxaana hantideeda lagu qiyaasay 40 milyan ilaa 50 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Anushka Sharma ayaa noqotay atriishooyinka ugu caansan ama ugu hantida badan sanadkan 2024, 2025. Dunida maanta atriishooyinka ugu caansan uguna hantida badan ma ahan kuwo keliya markaasi kasoo muuqda shaashadaha caalamka, balse qaarkood waxay u badan yihiin ganacsato markaasi saameyn ku leh dunida, waxaana xidigaan haya indhaha caalamka ee dunida.